Ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga heer qaran, wasiirada, rasaabka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, sulaadiinta, xogayaasha degmada, bulshaweynta reer Oodweyne, dhalinyaro, haween iyo culimaaudiin, cid kasta waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin farxad leh. Annagu maayar ahaan iyo maayar ku-xigeenka markaanu ka hadlayno, waxa weeye maanta xafladdan qayb annagaa leh, qaybna waa soo dhoweynta xusbiga ee aan ku soo dhoweynayno gobolkii Daadmadheedh. Qayb annagaa leho waxaanu ka qayb gallay amaanu ku biiray xusbigii talada hayey, xusbi xaakimka ahaa. Maanta maana ku biirnay, bir horeanu ku biirnay maanta, laakiin xafladeedii baanu shaacinay. Cid kasta oo aan ogeyn ama se madmadow kaga jirayba waxaanu u sheegaynaa maanta, aanu u xaqiijinaynaa inaanu ku biirnay xusbigii talada hayey, ka mid nahay xusbiga Kulmiye, ku hadlayno afkii xukuumadda, ka soo jeedno xukuumadda, la shaqaynayno xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye. Bulshada degmada halkan ee Oodweyne ku nool, anuu maayarkeedii baan ahay, maayar ku-xigeenkaygana waa kan garab fadhiyaa. Waxaan matelana waa bulshada, afkii xukuumaddana waanu kula hadlaynaa bulshada. Fariintan u diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee aanu xisbiga aanu u sii marinaya waxa weeye: madaxweyne, waxaanu ku hadlaynaa afkaagii oo dadkaanu kula hadlaynaa, xukuumaddii baanu matelaynaa. Waxaanu doonaynaa waxaanu dadka ugu ballan qaadno ama se aanu ku soo jeedino ama aanu magaranaysaayey dee ay nagu raacaan, ay nagu qaataan. Waxaa la sheegay halkan waxqabad fara badan looga mahad celiyey xukuumadda oo lagu hambaliyeeyey. Wax badan oo naga dhiman baa jira oo bulshadu ay tabaysa ama se ay u baahantay. Bulshaduna cid ma jeclan, laakiin cid wax u qabatay jeceshay. Maanta waxaa halbowlayaasha noogu daran ee loo Oodweyne u baahan waxa weeye jeelkii. Xeeraliyii guud baa naloo soo magacaabay ee qaranka, qaybtii baa naloo dhisay. Muhiimadda koowaad ee maanta aan u baahanay waxa weeye jeelka. Waxaan u baahanay garoonkii kubadda in naloo dhammaystiro. Waddada iminka 7da bilood ee ka hadhay doorashada wadda dhammaan mayso, laakiin waxaanu doonaynaa oo aanu ku ololeynaynaa oo aanu madaxweyne doonaynaa inaanu bulshadaydan ugu ballan qaadno, codka kaga qaadno, in waxyaabaha dhammaanaya inta doorashada ka horeysa loo dhammeeyo oo loo qabto. Jeelka hadday tahay, garoonka hadday tahay iyo waxyaabaha la midkaa ee ku dhammaanaya inta doorashada ka horeysa in horta loo qabto. Oo annaguna annagoo afkii xukuumadda ku hadlayna oo adiga ku matelayna, codkoodii iyo garab istaaggoodii iyo hiilkoodiiba aanu sidaa ku hantino, kuna haysanno, uguna ballan qaadno. Mar walbana waxaanu leenahay degmada Oodweyne waad aragtaa se loo soo dhaweynay xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaasha waxaan leeyahay soo dhowaada, sida laydin ku soo dhaweey waa aragtaan, sida laydinka taageersan yahay waa aragtaan. Maantana inta ku soo biirtay maca annaga markaad nagu darta dee waaba kala budho, waad aragtaa, qaar kalena way soo socdaan. Waxaan idin leeyahay codkii doorashadii hore laga helay mid ka badan saddex laab ayaa u yaalla Kulmiye maanta halkan. Laabta siiya, ku soo dhowaada, qalbi furan kula soo dhowaada. Annaguna waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu si mugle idinka dooranno gobolka.